Hadduu u dhinto, fiiriya, hal qof kansar qabay intay iska goyn lahaayeen ayaa waxay leeyihin Daarood oo dhan kansara ku ridaynaa. Wallahi way u dhimanayaan because meel xun bay maraysaa.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe way isla degaayeen sida muuqata. Sidee marka macnihii haddii Axmed Madoobe meesha laga saaro Xasan loo waafajin karaa?
Waxaa loo waafajinaa Axmed Madoobaa la saaraa. Axmed Madoobe wuxuu noqonayaa, xadiis baa jira nebigu uu yidhi, ina Allaha yu'ayidu bidiinihi birajulin faajirin. Ilaahay hadduu rabo diinkiisa Barack Obama ugu gargaara, Donald Trump u adeegsanaa Ilaahay. Xasan waa in loo adeegsadaa Shabaabka Habargidir la dili karin. Xasan waa in loo adeegsadaa Habargidirta aan dhulka laga qaadi karin. Xasan waa in loo adeegsadaa Axmed Madoobahaasoo meesha laga saari waayey. Maalintuu Axmed Madoobe saaro, Shabaabka Hawiye laayo, asagan meesh bartiisaa lagu dilaa, bartaas lama dhaafinayo. Asiga saas waa wax kale, faa'iida kale male, waayo asigu wuxuu noqday nin mu'min ahaa munaafiq isku bedelay. Waad ogtihiin, nin wuxuu iska ahaa dhexdhexaada, laakiin hadda tookadan wuxuu qaatay qabyaalad, wuxuu qaatay kursiga. Xataa dadka waxay dhahaan kursiga waa ka tegaa. Ninkan kursi kama tegayo. Ninkan hadduu kursi ka tegayana laba laba laysku haystuu ku tagaa meesha. Muqdisho dhexdeedoo laysku haysto, Jubbooyinkoo laysku haysto, Koonfur Galbeedoo laysku haysto ayaa Qaramada Midoobay soo gelaysa waddanka mar labaad. Ninkan waa isbedelay. Ninkan isbedel waxaa laga dhaadhiciyey culammadiisa, waxaa ka dhaadhicisay. Asaa yidhi anaa meel gaarsana, idinka iisoo duceeya. Bax baa la yidhi, boqoraaba noqonaysaa. Waaba ninkan khiyaali uu ku jiraa, khiyaali, khiyaali waay wuxuu wado. Marka Xasan wuxuu noqonaa Shabaabka Hawiye halaayo, Shabaabka Habargidirta dhibka badan dowladnimada laga dhisi waayey dhulka xoog ku haystana ha nooga saaro, Axmed Madoobahan oo dowladnimada laga dhisi waayey ha dilo. Kadib asaga markuu intaa qabto, hadda in Allaha yu'ayidu bidiinihi birajulin faajirin. Asiga marka nin Kirikiri la dhihi jiraa ayaa xadiidkaas soo aroortay. Kirikiri ahlu naar waa yidhi nabiga. Kirikiri wuxuu ahaa ninka gaalada laan jiray oo weliba safka hore ku jiray. Yaa Rasuulallah, Kirikiri maanta seeftiisa maasha Allah 100 qofay dishay. Nebigu muxuu dhahayaa? Kirikiri min ahlu naari. Asxaabta waa naxeen. Rasuulka Ilaahayow, se wax u wadaa oo Kirikiri safka hore ku jira oo gaalada lahaynaya ma ahlu naar ah? Nacam. Marka asxaabta ma degdegayn, way fiirinayeen nabiga hadalkiisa. Kirikiri muxuu noqday marka? Maalin maalmaha ka mid ah ayaa dhaawac soo gaaray. Dhaawaca soo gaaray, Islaamku wuxuu qabaa hadduu dhaawac ku gaaro inaad dhahdid doco la dhaho: Allahuma in kaana alxayaatu khayran lii fa axyini, wa in kaana almamaatu khayran lii fa amutni. Isma dili karti. Ninka isdila ahlunaar waay. Nabigu wuxuu yidhi: waman qatala nafsahu yowma abtalaahu Allahu yowma alqiyaamati bima qatala. Haddaad toorey isku dishay, aakhira tooreydaasa cadaab ku ah. Haddaad is ceejisay, aakhira ceejisa ku yaalla. Haddaad sun cabtay, aakhira suntaasaad kuna noqsanay. Marka ninka asxaabiga asaa isdilay. Haye, nabigu muxuu yidhi? Ma idin sheegino aniga. Haye, dhaawac xun soo gaaru isdilay. Marka xadiidkaas daliil buu leeyahy, macnaheeda nin fiican aad u malaysa muslim ama nin gaal ah oo diinta inuu u gargaari karo. Xasan wuxuu wadwado aniga waan fiiriyey, Habargidir inuu naga saaro iyo Shabaab iyo Axmed Madoobe, kadib Soomaalida reen reenay gaaraysa. Taasi marka aakhira miisaan ha loo saaro. Habargidir, Ilaahu aniga Habargidira dhulka haysata ka saaray, Ilaahu aniga Axmed Madoobe dad dhibaa ka saaray. Taas asiga Ilaahay u taallaa, miisaanka loo kala saaraa. Wanadacu lmawaasiina alqista biyowmi alqiyaamati. Haddii Ilaahay uu yidhaahdo Habar Gidirtay dhibka badneed ba haddii Ilaahay ka dadka Soomaalida ka leexisay, gal jannada haddii la yidhahdo ha galo, aniga uma diidayn. Laakiin Habar Gidir wuxuu hadda ku sameeyey wax looga mahad celiyo waay. Habar Gidir anagaa iskale, Xamar anagaa iskale, ha Xamar anagaa iskale.
Sheekh Qaasim.
Cabdiqaasim.
Aan ku weydiiye marka, guryihii hadda la jajabiyey malayga masaajidkii ku yaallana waxaa waa la duminaya, diiniyan ma la dumin karaa?
Ha, Habar Gidiraa dhisatay, xaaraan waay. Ha, aakhiro waxyaabaha oo Xasan ku doodaya ka mid tahay, Ilaahayow meel xaaraana lagugu ibaadaysana anaa saxu leey aakhiro ninkan.
Waa la ogyahay dhulka.
Xasan Sheekh Maxamed aakhiro wuxuu cuskan doonaa miya aniga masaajidkaasaa soo dumiyey xaaraan lagu dhisay?
Masaajidkaas oo beenta ah Habargidirta dhisatay, Ilaahu anaa tirtiray. Ilaahayo waa ogtahay inuu xaaraan ahay. Doodiisay ka mid tahay aakhiro, waana laga aqbalaya, waa lagu shafeecaya. Haye, wax kala soo sheeg. Ilaahu waad og tahay Xasan Jaamici oo Shabeellada Hoose dhibi jiray, anaa inaan dilaan raba iga fakaday. Haya, kusii dhowo waa lee jannada soco. Maxaa kale? Ilaahow maxay ahayd Dabla Caydiid oo dilay Siraaj dilay, la diiday dilkiisa, anaa dilay. Haye, lugta geli jannada soco. Maxaa kale? Ilaahow Axmed Madoobe nafta dad u keenay anaa ka leexay waddada. Haye, jannada ha wada gelin, labadaadu lugood gasho. Maxaa kale? Taas way dhici kartaa. Aakhiro waxyaabaha loogu dhowaanaya Ilaahay ka mid tahay. Runtaa kuu sheegaan.
Duminta masaajidka malayga.
Masaajidka waa loo qabsanaa, doodaa loola imaanaa. Waxaa leeya yaa Cabdullaahi, yaa Xasan, masaajidkayga maxaa u dumis? Ilaah Habar Gidira iska lahayd, xaaraan ku yaal, dhul xaaraan. Haa, nacam, Xasan soo dhawow, runtaada waaye. Haye, lugta soo dhawey. Maxaa kale? Ilaah dhulkii caamkay qabsadeen, meesha dabdamiska ayay xoog ku haysteen. Haa, runtaada waay, soo dhawow, lugta kala geli. Maxaa kale? Xamaray sheegan rabeen, Fiqi asoo dhalashada goyn raba Xamar sheegan rabaan, wasiirka arrimaha dibaddan ka dhigay sow dhulka u fakado, Abgaal ugu fakado. Soo dhawow, runtaada waay. Maxaa kale? Taas way dhacaysaa runtii, because waa u jeednaa mogta anigu. Ilaa nebigu wuxuu yidhi markuu culummada la hadlaayay, nebigu wuxuu yidhi yaa Abaabakar, antum shuhadaa Allahi fi lard, markhaatada Ilaaha noqonaysaa. Nebigu wuxuu yidhi naba Nuux anigu markhaati noo qabsana. Ka war naba Nuux inaan markhaati u noqonaa nagala rabaa. Markaasa waxay leeyihin ummaddan maba joogine, haddaan joogin kalaamka Ilaahan maqalnay. Innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmaka. Haye haye, miyaan ugu sheekaynaynaa? Run waa, Ilaahayow 1000 sanuu dhex joogay, markii wax sheegayaan dhegay farta ka gashan jireen, markhaataan noqonaynaa, Qur'aankaa aragnay. Ummad noocaasaa nahay marka anugu ummatan wasata, ummadihii hore dhanaa markhaati, nebiyadii hore ayaa markhaati noo qabsanayaan. Macaadallahi Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka laakiin hadda dadkii habeennimo marka la galay waxay leeyihiin annaga meeshaan isaga baxnay, laakiin beytka Ilaahay keliya la duminin.
Beentood waay. Gabar baa iskuul jirtay, iskuulka xaaraamaa lagu dhigana. Guri Guriceel maxay u geen waayeen gabadha iskuul inay ka dhigato? Allah, gabadha iskuul bay jirtay. Haye, iskuulka halkay ka jirta marka? Guri dadaa, masaajid Ilaahay wey masaajidka Ilaahay amarkiisa badna. Horta Xasan Sheekh Maxamuud
Waxay leeyihiin salaadii ugu dambeysay aan ku tukanay saaka.
Salaada mala aqbalaa ka horeysa. Salaad aniga ba meel kastaa lagu dukan karaa. Ha, masaajidka meeshaad ku dhisat, war dadkan guri dadaa wax lagu dhalooya, adiga wax kale ilmihii la dhadhalay.
Sheekh Qaasim, Xasan Sheekh Maxamuud haddii la taliyo aad u tahay meelaha masaajidada laga dhisay ee xarumaha dowladda dudumi ma dhihi lahayd?
Bismillaahi, fiiri, Ilaahay in Allaha ayib laa yaqbalu ilaa biayib baa la yidhaha. Ilaahay haddaa masaajid dhisays, dhul uu xoog maa ku yidhi asaga? Dhul xoog kuma yidhi. Dhul waqafo, adiga baxso, dhul aan la hubin, shubahaad ah. Nebigu muxuu yidhi? Wuxuu yidhi alxalaalu bayin waalxaraamu bayin wa baynahumaa umuurun mutashabbihaat laa yaclamuhuna kathiiru min annaas waman waqaca shubahaatu waqaca alxaraam. Adiyaa dhis ku yidhi masaajidkan? Adamaa dhulka iska leh, dowladdaa lahayd, dowladdaa dhisays, adamaa u dhisay. Marka Habar Gidir maa dowlad adiga Habar Gidir dowlad maa tahay? Meel kas yaa ku yidhi masaajid ku dhis? Yaa u dirsada iyada? Nin u dirsaday male. Xasanaa saxan, Habar Gidir waa qaldanta. Marka ayada hadda ma hadli karto. Ilaahaba Ilaahay moogta hadduu asiga kuu gargaarayo waa cajiib. Nimankan baarlamaanka hataa waxaa loogu naxariisaa mataqaana aakhiro. Ilaahu anigoo Habar Gidir ka noogsana unukaa iska leh mahad Salaad geelaada kusoo qoray 91-dii Ilaahu Xasan saasan u dooranay, Xasanna Habargidir dadku waa ka hor leexiyey. Ilaahu intaas ma nooga naxariisan kartaa? Soo dhowaada idinkana soo wada. Ay maxaa kale, ummaddu waa idinka soo sheegatay. Dagaal culusaa lagu jiraa meeshaan.
Waay, Sheekh Qaasim.
Habargidir anigu waa naqaanaa dhibka hadda socdoo dhan, Shabeellada Hoose hankay rab.
Aad iyo aad.
Dhig ayada fidno lay u ordaysaa bis fidno. Xasanow noqor qaranka dhan naga dhig hadday rabtaa. Dalaadna way diideen Shabaab markii loola dagaalamayo. Hadda markay arkeen in oo Xamsa socdo, dhulka soo qabanayo, nadaaminayoy rabaan askari naga dhig. Hal Habargidir yaa la qorin, fidnaa la qorana haddii la qorto. Runtay waay, Habargidir inay siyaasadda ka harto waayaba sideedaba. Naftay dad u keentay meel kas Soomaali oo dhan bay qasaysaa. Dhulkeeda ha hagaajisato, Mareexaanka ula heshiiso iyo Majeerteenka deriskeeda ha hagaajiso. Soomaaliya cid ka raba male. Lixdankiina iyadaa qasaysay. Nin la yidhaahdo muxuu ahaa, Cabdullaahi Ciise ayaa qasay, qasay, qasay. Ilaaha naga reebay. Hadda daraad Caydiid baa qasay, qasay, qasay. Ilaaha naga reebay. Hadda Mahad Salaadi, Abshir Bukhaari sowmaa iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Sambaloolsha oo asalkiisaba Daaroodu ka yimid la yidhaahdo, oo asiga Hawiya ma aha. Hawaadluhu Hawiya ma aha, Hawaadle Daarood waay oo soo lumay waay. Marka hawaadlahaas asigana Ilaaha naga qabanaya oo fidnada wada labadan reer oo Abgaalki fidneeyey, Soomaaliya fidneeyey runtii ha.
Waay.
Fidnada Soomaaliya maanta waa Xawaadle iyo Habargidir.
Waay.
Labadan waay.
Sheekh Qaasim, kaalintii Raxaweyn aawey? Axmed Madoobe uu dhaqdhaqaaqaya waan aragnaa. Raxaweyn xaggee joogtaa iyada?
Horta Raxaweyney ana maanta waa dardaarmaya. Dardaarta maxay tahay? Raxaweyn, Ilaahay fiiri, dhulka markuu kuu dhiibo waajibaad baa ku saaran. Dhulkaa waa in laga nabadgalaa sharta dhibaatada. Maanta dhul Raxweyn dhibka ka socda, mashaakilka, gaar ahaan koonfurta, Shabeellada Hoose, kufsiga, dhaca. Raxweyn hadday mas-uul iska saari weyso, dhulku waa laga qaadaya. Waa balan Ilaahay qaaday. Hadday ragnimo fiir, waa dayuus, waa doonfaar. Ummaddu waa saddex: mid shartuu wadaa, midna shartuu diidaa, mid kalaa jira oo shartana wadin, shartana diidaynin. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kunuu qiradatan khaasiciin baa layidhi, doonfaar noqda. Soomaalidu maxaa la yidhi marka? Maxay dhahaan? Doonfaar ficil la'aan baa loo cadaabaa. Dembi ma galan asigu, shartana ma samayn, khayrkana ma samayn. Marka Raxaweyney, haddaadan sharna samaynayn, khayrna samaynin, doonfaar baa tah. Doonfaaraad noqonaysaan, cadaabka doonfaarkaad yeelanaysaan. Kunuu qiradatan khaasiciin, doonfaaro. Hadda aayad Qur'aan wey. Adiga saddexdan midaad noqonaysaa. War haddaadan shar, Habargidir hadda sow shar laguma tilmaamo? Ha, waaba shar, hala halaago, jiday marta. Dadna sow Abgaalna sow kheyr looma xijo. Abgaal waa kheyrow, Abgaal waa ay asigna waa socdaa, kheyraaba waa ka Xasan Sheekh Maxamuud waa socdaa. Laakiin Raxweyn, adigu sharna ma haysid, kheyrna ma haysid, maxaa noqonaysaa? Doonfaar. Cadaabkaagu waa doonfaar.